Muddo bil kadib fatahaadii sida daran u saameysay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaa dib u bilowday isticmaalka waddada isku xirta deegaanka Ceel Jaalle iyo gudaha magaalada, inkastoo gaadiidka loo diiday inay wadadan ay maraan. Wadadan ayaana halbowlaha isticmaalka dadka reer Beledweyne, inkastoo fatahaaddu ay burburisay. Maamulka gobolka Hiiraan ayaana hore u soo saaray amre la xiriira gaadiidka inaysan isticmaali karin. Godad waaweyn ayaana ka dhex dilaacay waddada laamiga, waxaana ugu daran halka loo yaqaana buundada Nuur Xawaad oo ah marin muhiim ah.
Waa kuwaana dadka ilaa Ceel Jaalle ay lugeynayaan, gaadiidkii waa loo diiday buundada, xataa gaari dameer. Sababta keentana waxaa waaye laamigiyaa burbura, dadka dhulka ayaa la go'aya biyo badan awgeed.
Qaar ka mid ah shacabka Beledweyne ayaana soo dhoweeyay tallaabada uu qaaday maamulka gobolka Hiiraan ee gaadiidka looga joojiyay wadadan si badqabkeeda looga taliyo.
Inaan bogaadiyo nimanka celiyey gaadiidka soo mari lahaa magaaladan dhexdeeda ilaa biyihii markay bilowdeen ilaa hadda gaadiidka bannaanka ku celinaa, waa ku bogaadinaa. Marka hore waxaan ugu bogaadinayaa magaaladan waxaa waaye waa waddo, waddadiina haddii lagu fasixi lahaa gaadiidka mar hore ayaa musiibo midiyo kale ka dhici lahayd, gaari ku rogmado, shacabuu ku dilo, waddadiiyo burburiyo, intaaba way imaan lahayd. Marka waa idiin mahad celinaya maadaama aad gaadiidka celiseen. Waxaan idin leeyahay 10 beri oo hadda kadib ah waa inay celisaan gaadiidka. Maxaan ku idhahdaa, si waddadu wax uun ay nooga haraan. Wadda meeshaan ma taallo. Laamigan waxaa la dhisay hal sano ka hor, haddana waxa burburiyey waa biibaxadii hore oo gaadiidka la isaga fasaxay. Sida hadda loo celiyo gaadiidka haddii loo celi lahaa, waxaan dhihi lahaa wax unbaa idin badbaadi lahaa.
Gaadiidleyda waxay u diideen labada maamul oo magaalada ka jirto. Waxay leeyihiin laamiga dhibaato ayay ku tahay haddii gaadiidka iyo gaari dameeradaba ay maraan.
Cabdiraxiin Odwaa Maalin oo ka mid ah dadka reer Beledweyne ayaa sheegay in fatahaaddan ay ahayd midii ugu cuslayd ee ku dhufatay Beledweyne, guryo badanna ay ku burbureen.
Xaafadaha marka aan ka warramo, xaafadaha xaafada ma jiraan. Guryo dhagaxoo taagtaagan mugiyo guryihii jiingadaha iyo cooshadaha ka samaysnaa dhammaantood daadkaa qaaday, wiigay ku dhaceen. Dhibaato badanoo burbura, guryo ku burburay, hanti ku burburtay. Maanta waxaan taagannahay alxamdulilah, ilaah mahadda iska leh haddiiba halaha ay noogu simeen.
Muddada ay fatahaaddu ay jirtay waxaa kala go' uu ku yimid raashinka, taasoo sababtay in raashinka gudaha ku jira uu gabaabsi u noqdo. Sare u kac aad u xooggan ayaana ku yimid raashinka quduul daruuriga maadaama ay kala xirneyd magaalada. Ganacsatada ayaana sidoo kale sheegay in sare u kac aad u xooggan uu ku yimid raashinka.
Laakiin maciishada aad u qaaliya, wax la gadi kara malaha. Wixii kor laga keenaya dhowr xamaale soo marayaan, buundooyinku waa xiran yihiin, waddada waa go'an tahay. Kiishkii la keenay kastaba wax hor iska sheegana. Dhibkaasaa suuqa jira xoogaa ganacsiga. Dadkeena waa maqan yihiin oo xaafadaha waa cidlo inta badan. Xoogaa buundooyin xoogaa fiican, inta kale waa cidlo. Suuqa dhamaa yaabsado taa la buuxi jiray waa cidlo u jeedaa. Waa dad dhifdhifa iyo dhiiqa iyo wax kale tama yaaliin. Halkaa. Wallaahi laba jibaar. Shay kasta laba jibaar u noqday. Sokorta laba jibaar, bariiska laba jibaar, galleyda laba jibaar. Shay kasta meesha lagu waayo waa ka tagay. Marka waxaana keenaa waxa waaye shaygii saddex xamaali afar xamaali soo mara. Taasaa keenta marka inaan raashinka magaalada ka go'o. Marka waxaa waa dadkii joogana magaalada waa badanta, dad badan magaalada ku jiro. Oo biyaha ku go'doomay iyo qaar had soo galan ka dhacayso. Wixii soo galan magaalada waa yar yihiin. Oo wax gaardimada lagu keenay dadka ma anfici karaan, bari quracsan ma anfici karaan. Dhib kasta marka magaalada ka taagan xogga raashinka ugu daran.
Fatahaad ka weyn oo hadda magaalada timiday ma jirin, inkastoo fatahaadooyin badan ay iskaga soo laalaabanayeen sanadahan dambe oo sanadkiiba laba mar ay imaanayeen, haddana waxay ahayd fatahaadii ugu weyneed ee magaalada timaado. Marka saameyn marka la yidhaahdana, saameyn waxay ahayd fatahaadii ugu saameynta badneed. Sababt haddii ay ganacsi tahay way saameysay, haddii deegaan ay tahayna way saameysay, goobihii waxbarashada way saameysay. Muddo hadda bil laga joogo wax ganacsigana ma jirin, wax deegaan ahoo yacni na ma jirin, wax waxbarasho ah oo hadda kala socdayna ma jirin. Marka saameyn waxaa la dhihi karaa 100% saameyn way lahayd.